5,000 oo wiilna Soomaaliyeedna iskugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anagii aan garaas, anigii maalintaasi qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo bedeshaan ay shacabkii qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab waa ka aqbalina, dhallinyara ha ka aqbalnina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5,000 oo wiil oo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inaad ka fooljignaataan, waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkaas dadka inku diraya. Annaga hay-adaha ammaanka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay shacabka qof kastoo dhibaateeya inaan soo qabano, shacabka ka hor keenno. Ayagana waxaan leenahay shacabka ha isku aadinina, bulshada ha isku aadinina, meelaha aa ku dhuumanaysaan iska daaya. Aragtiyadiinna iyo aragti siyaasadeed laynkuma haysto, laakiin ammaanka inaad qalqalgelisaan laynkagama yeelaayo. Hadday jirto wakti inaad dadka la hadashaan oo saraakiisha la hadashaan oo dadka kala shukaamisaan, waktigii lama joogo maantay. Shalay maanta maahan, 22-kii 21-kii lama joogo. Annagu ilmaha iyo maamooyinku ku dhex dagaalami mayno. Amniga inaa ilaalisaan laynka rabaa, qodiinna inaad ka ilaalisaan. Nabad kumaadna shirteen haddii cadowga khawaarijta ay joogto, ilmihiinna maysan joogeen, nololna maysan jirteen. Haddaan cadowgii ka adkaana inaad shacabkii ka hor keentaan dowladnimada oo amniga aad faraha ka bixisaan laynkama yeelaayo, mana inka aqbalayno. Wabillahi towfiiq.